أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka afaraad oo baabu tabshiir ka mid ah oo ka bilaabaha. Wa can Abi Shamaamata waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: xadarnaa, waan xaadirnay, Camraa weyn, Camra Camar ibnu Caas, waa Camar ibnu Caas radia allaahu canhu, ninkaasaa soo xaadirnay. Walxaal huwa asaguna fii siyaaqi almowt, mowdka uu ku soo xaadiray. Siyaaqu lmowt macnaa xaadiru lmowt waay, sakaraad waay. Camar ibnu Caas saxaabiga ahaa radia allahu canhu markuu sakaraadii ayaan u nimidow, yabkii xaal uu ooyayo wuri, dawiilan bukaa'an dawiilan, yabkii xaal uu ooynayo, dawiilan bukaa'an dawiilan, ooyin dheer uu ooynayo. Waxawala wajhu, wejigiisa waa wareejiyey, ila aljidaari, dadka inta ka jeesto derbiga xaggiisa oo wejigiisa xijiyo markuu ooynayo. Fa jacala ibnuhu, wiilkiisa wuxuu gudagalay, waa Cabdulaahi ibnu Camar, wiilka asagu dhalay waay, yaquulu inuu leeyahay: yaa abataahu, aabbahayow, amaa basharaka, miyuusan kuu bishaarayn rasuulullaahi sal allau alayh wasalam bikadaa, waxeblo sow rasuulku kuguma bishaarayn? Macnaa murugtan ku haysa maxay ta uu leeyahay, bishaarad ba haysataa, wax badan lagu bishaareeyey. Amaa basharaka rasuulullaahi sal allau alayh wasalam bikada, meelo badan oo u tilmaamay, waxblaa lagugu bishaareeyey, waxblaa lagugu bishaareeyey, yaa aabbahayo, isdeji uu leeyahay. Markii dambe fa aqbala Camar ibnu Caas waa soo qaabilay biwajhi, wejigiisuu soo wejigiisa oo wiilkii xaggiisa ku soo qaabilay, xaggiisa u soo jeestay. Faqaala wuxuu yidhi Camar binu Caas, wuxuu yidhi: inna afdala maa, shay midka ugu fadliga badanna buu oo nucidduhu maanta aan tirsa nuciddu aan tirsanayo oon isleeyahay waxaasaa maanta wax kuu geli kara oon isku hadlay karo, waxaa fadli badan waxaa waaye yidhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullaahi. Waxaan maanta ogaho camal ah oon isku hadlay kara towxiidkaa ka jiro oon isku hubo. Anna afdala maa, shay midka ugu fadliga badan oo nuciddu aan tirsanayaba oon tirsanayno, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah waay. Wuxuu yidhi: innii anigu qad kuntu waxaan ahaayo yidhi calaa alaaata adbaaqin, calaa alaaata adbaaqin, macnaha saddex, alaaata axwaalina laga wadaa. Adduunyada intaan ku noolay saddex xaalo ayaan soo maray, saddex xaalaan ahayo. Cimrigiisa intuu jiro ka sheekaynaya. Innii kuntu waxaan ahayo yidhi calaa alaaata adbaaqin, calaa alaaata axwaalin, saddex xaalo ayaan ahayo. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay yidhi hadda ka hor, wamaa axadun axad asigousan, intuu gaalka ahay waay ou ka sheekaynaya, wamaa axadun axad inuusan ahayn ashadda mid iga daran buqdan xagga carooshada, axad iiga caro badan inuusan jirin lirasuulillaahi sal allau alayh wasalam minii aniga iiga caro badan, nabiga nacaybka aanu qabay saan u necbaayo qof iiga nacayba ma jirin. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, wamaa axadun axad inuusan ahayn ashadda mid daraasho badan buqdan xagga carooshada oo lirasuulillaahi loo caroodo sal allau alayh wasalam minii aniga xaggayga iiga caro badan. Walaa axabba mid iga jeclo ma jirin ilaya aniga an akuuna inaan ahaado qad istamkantu, inaan nabiga makansado, minhu nabiga xaggiisa inaan makansado oo macnaha ii suurto galo helitaankiisa, oo faqataltuhu aan dilay buui. Inaan makansado macnaa inay ii suurto gasho waay oo dilkiisu ii suurto galo, qof iga jeclo ma jirin oo faqataltuhu aan dilay buui. Waa intuu gaalka ahay. Falow muttu, haddaan dhimo lahaa yidhi, calaa tilka alxaal, xaaladdaas haddaan ku dhimo lahaa, la kuntu min ahli nnaari buui, ahlu naaran ka mid ahaa lahay buui. Waa intuu gaalka ahay buui. Haddaan saas ku tegi lahaa gaala maanta ahlu naara noqo lahay buui. Taas waa mid. Falamaa jacala allaahu, ilaahay markii uu yeelay, xaaladdii labadan gelayna. Falamaa jacala allaahu, ilaahay markii uu yeelay alislaama, islaamnimada, fii qalbii, qalbigayga markii ilaahay uu islaamnimada soo geliyey, ataytu waxaan u imid annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan u imid. Faqultu waxaan idhi ba uri: ubsud yamiinaka, Midigtaada fidi ayaan idhi buui, midigtaada fidi, faliubaayicuka, saan kuula baayac baycan kula geli lahaaye, midigtaada fidi aan nabiga ku iriyo. Ubsud yamiinika, iyo midigtaada fidi, faliubaayicika, inaan kula baayactamo darteed oon bayco kaa aha. Fa basada yamiinahu, nabigu gacantiisa midigtaa waa fidiyey. Markuu gacantiisa fidiyey, faqabaltu yadii, gacantayda anigu waa laabtay, gacantaydii aan laabtay. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: maa laka yaa Camr? Camarow, maxaa kugu dhacay? Maxaa gacanta u laabatay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: aradtu waxaan doonayaa, aradtu waxaan doona an ashtarida, inaan shardi galo oon kula shardi oon shardi kugu galo markaan islaamnimada qaadanayo, inaan kula shardiyaan karaa wuri, oon shardi kula galo. Qaala, markaasuu yidhi: tashtaridu bimaada? Macnaa bimaada tashtaridu waay, maxaa shardisane oo shardi ka dhigahe? Qultu waxaan idhi buu yidhi: an yakfira lii, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo shardigaasaan wataa buu, in Ilaahay uu ii dembi dhaafo shardigeeda, shardigaasana iga qaadaan rabaa. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, anna alislaama, islaamku, yahdumu, inuu duminayo, maa qablahu, wixii ka horreeyey oo gaalnimo aha. Islaamku wixii ka horreeyey oo gaalnimo ah inuu duminayo, baabi'inayo, soo ma ogid? Wa anna alhijrata, haajiriduna, tahdimu, inay duminayso, maa qablaha, wixii ka horreeyey. Haajiridduna waxay dumihee wixii dembiyahoo ka horreeyey intuusan soo haajirin. Wa anna alxaja, xajkuna, yahdimu, inuu duminayo, maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey. Inta markaa soo xajisana wixii dembiga hore kaaga dhaca inay baaba'ayaan, markaa soo haajirtana dembiga hore kaaga dhaca uu baaba'ayo, markaa soo islaamtana dembigii islaamnimada ka horreeyey inuu baaba'ayo, sow saas ma ogadow? Wamaa kaana axadun, axad ma jirinuu yidhi, axabba iga jacayl badan ilaya aniga min rasuulillaahi sal alla alayh wasalam. Xaaladdaas aan islaamay nabiga qof iga jeclo ma jirinuu. Walaa ajalla, qof ou igala weyn yahana ma jirin mow, qof igala weynu ma jirinow, fii cayni, aniga ishayda, minhu, nabiga xaggiisa igala weyn. Nabiga markaan fiiriyo, fiiradaas aan nabiga daymoonayo, qof igala weynu ma jirinow. Macnaa karaamada agtayda oo ka leeyahay iyo qiimaha agtayda oo ka joogo axad igala sarreeyaa ma jirinow. Walaa ajalla, axad igala weynu ma jirin, fii cayni, aniga ishayda, minhu, nabiga xaggiisa. Wamaa kuntu, ma ahaynuuri xaaladdaas, udiiqu, inaan awoodo, an amla'a, inaan buuxiyo, caynaya, labadayda indhood, minhu, nabiga xaggiisa inaan ka buuxiyo, inaan aad nabiga u fiiriyo, labadayda indhood ku fiiriyo, awood uma lahayn. Waa ijlaalan, weynayn darteed oo lahu, nabiga aan weynaynayo, indhaha xataa kama buuxsan karin. Walow su'iltu, haddii lay su'aali lahay buu, an asifahu, nabiga inaan tilmaamo, maa adaqtu, ma awoodeyno. Nabiga tilmaan haddii la yidhaha xataa ma tilmaami karin, inaan aad u fiiriyo haybaddiisa igala weyno. Liannii anigu lam akun, ma ahayno wuri, amla'u, inaan buuxinayo, caynaya, labadayda indhood, minhu, nabiga xaggiisa inaan ka buuxinayo. Walow midtu, haddaan dhimo lahaa, calaa tilka alxaali, xaaladdaas oo markii uu soo islaamay agaarkeedii waay, haddaan saas ku dhimi lahaayo, la rajowtu, waxaan rajay lahaa, an akuuna min ahli aljannati buu, inaan ahlu janno ka mid ah ayaan rajay lahayo. Xaaladda saas aan nabiga u jeclahay haddii xaaladdaas aan ku dhimo lahaa. Laba xaalo waa labadaas. Xaaladda hadda uu joogo tilmaamayaa marka. Uma bacdigeed wulliina, waa nolo wilaayo dhiibay wuri, ashyaaa, sheeyaal ayaa hadda wilaayo noogula dhiibay, madaxa nagala dhigay waay. Wuxuu madax ka ahay Masra, madax looga dhigay markuu dhimanayay. Masar uu ku aasan yahay, waaliga Masar uu ahaa. Marka wuxuu leeyahay madaxtini madaxa nagala dhigay, in cadaaladdan ku tumanaa laga yaabaa, inaan meel ka dhacnaa laga yaabaa, hadda maanta waxaan ah ma aqaano. Macnaha madaxtinimada laga dhow shallay ka joogaan. Uma wulliina, waxaa noola dhiibay oo madax noogala dhigay, ashyaaa, sheeyaal, maa adri, aanan ogeyn, maa xaali, xaalkayga soo noqon doono, fiiha, ashyaadaas og, xaalkayga wuxuu ku bixi doono ma aqaano. Marka mas-uuliyad haddii qofka inta loo dhiba la yidhaha waxaan maamul la yidhaha, culaysaa la saara qofkaas, wax lagu farxa maaha. Fa idaa anaa muttu, haddaan dhintaba wuri, marka waa dardaarmaya, caadi marka u dardaarmaya. Fa idaa ana anigu, fa idaa ana anigu muttu, haddaan dhintaba wuri, falaa tusxabnii, falaa tasxabnii, yaysan ila saaxiibin, naa'ixatun, haween qayliheehu. Dhimashayda geerida haweenaa qayliya oo cataaba, waxaas ha layga fogeeyo.
Yaan lay ooyin, ha layga fogeeyo. Walaa naarun, naarna yaysan ila saaxiibino, dabna ha layga fogeeyo. Jaahiliga hore qofku markuu dhinto dabay ku agshidi jireen, iyagoo aaminsan dab haddii lagu agshido inaan la naarayn. Jaahiliga hore aa isticmaali jiray. Dabna ha layga fogeeyo. Tafaa'ulna waa to in dab uu ka fogo, naar uu ka fogaadana waxay u tahay tafaa'ul iyo samadsaadsi waay. Walaa naarun, naarna iyo isla marka waxaa dabkaas karaahi waay. Laakiin waxaa la yidhi meydka markii meydka qaara waxay yihiin markay naftu ka dhacdo waa isbeddelaa. Isbeddelkaas meydka ousan riixa ka imaanayn, waa bannaan tahay. Marka karaahina maahan in foox loo shido oo lagu carfiyo. Fooxaas yaroo dabka lagu shidaho asiga lagu carfinayo, taas wax dhibaataa ma lahaa layidhi. Laakiin dab inta la qaado qabrigii la ageeyo lagu agshado iyo waxa noocaasa waa la diid, jaahiligii waay, taas lama ogola. Falaa tasxabni, yaysan ila saaxibin naa'ixatun, haween qaylinay oo ooye, walaa naarun, dabna yowsan ila saaxibin ogi. Fa idaa dafantumuunii, haddaa i duugtiin oo marka duugmada la galo, fa shannuu, shuba, calaya aniga aturaaba, carrada igu shubow. Shannan, shubitaan, carrada ha laygu shubo, si tartiiba ha laygugu shuba waayo. Uma bacdigeed aqiimuu, nagaada qabriga markaa i aasin, ha kala cararine, wax yar i ag jooga waay, iweheliya, sida hadda loo kala cararay saasuu ka baqa. Uma aqiimuu, nagaada, xowla qabrihi, qabrigayga hareerihiisa ku nagaada wey. Qadra maa tunxaru, intii laga gowracayo, qadar laga gowraco, jasuurun, hal neef geela, intii neef geela laga gowraco oo wayuqsamu laxmuhaa, hilibkeeda laga qaybinayo. Neef geela inta la gowraco oo hilibkiisa la qaybiyo qadar la eg ila joogo qabriga ha ka tegin. Sababta uu leeyahay uu sheegaya: xataa astanisa, aan idin weheshaday, bikum, adinkaba aan idin weheshada, oo wa anduru, aan fiiriyo, maadaa uraajicu, waxa aan u celinayo, bihi maaga, rusula rabbihi, rabbigay rususha uu soo diray oo malakaynka jawaabta aan u celinayo, yaana argagixin, adinka wehel iyo naqda buy. Xataa astanisa, aan idin weheshado, bikum adinka, oo wa anduru, aan fiiriyo, maadaa uraajicu, waxa aan celinayo, bihi maaga, rusula rabbihi, rabbigayga rusushiisa uu soo diray oo malakaynka jawaabtaan u celinayo aan fiirinayo, aniga wehel iyo naqdoba. Meesha maxaa ka qaadanaya? Meydka dadka ag jooga inuu weheshanaya waa laga qaadanaya, oo wax dareemayo oo wax maqlayo oo in lala jooga in laga tego uu kala ogyahay. Dareenkaas xadiidka waa ku jira, waa laga qaaday. Axaadiis kalena noo sheegi doontaa. Waxaa kaloo laga fahmayaa inay sunno tahay qabriga agtiisa inaan la kala yaacin oo uun qadar la ag joogo oo la xusiisnaado oo la iswaaniyo. Waxaa qabriga loo tegaya waa waano, in lagu waantoomo aaska asaga naftiisa waayo. Marka sheeka inta loo tago meel la dhoobto oo meel laga soo tago haddana maa, waa inaad cibro kala soo tagto qabriga, cibro inuu kuu faa'iideeya la rabaa. Marka hal geel hilbaheeda inta laga qaybiyo, inta laga gowraco laga qaybiyo, waa un qadar xoogaaya, waa inta layska wacdinayo camal waa. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Qowluhu shunnu ruwiya bishiini waa la akhriyay, almucjamati bilmuhmalati, sunnuuna waa la akhriyay. Ay subuuhu, shuba waa, qaliilan qaliilan, in yar in yar ku shuba ciidda markaad shubaysiin, in yar in yar iyagu shuba ciid qabriga kusoo roga. Ciisha marka dig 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 lagu siiyo xataa in laga fiican yahay aa laga fahmaa, oo qofka uu dhibsanayo meydka hoos ku jira uu dhibsanayo, in si tartiiba carrada loogu shubo. Uma subuuhu qaliilan qaliilan, in yar in yar iigu soo shuba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Baabu wadaaci saaxib. Baabkan wuxuu baabu yahay saaxiibka sagootintiisa. Qof saaxiib marka ama safri ama la kala tegayo in la sagootiyo, iyo wa wasiyatuhu, saaxibka dardaarmidiisa, cinda firaaqihi, faaruqidiisa agtiisa inuu dardaarmo, lisafarin, safar dartii oo u firaaqayo, ow hayrihi, hayri safar, safar dartii marka laysu faaruqayo ama safar waxaan ahayn. Maalan waa la kala dhimaha, waa la kala tegaa, ama laba magaalaa la kala jiraahoo laysuma imaan karo mugi la arko. Marka in la dardaarmo oo laysu sagootiyo marka la kala tegayo ayaa baabkaanu ka sheekaynaya. Iyo waducaa'i, ducayn oo lahu saaxiibka loo duceeyo markuu safrayo, iyo wa dalabu ducaa, duca in la dalbo, minhu, saaxiibka oo safraya xaggiisa duca laga dalbo. Qofka tegayo safraya naftiisa ii duceey in la yidhaah, asigana loo duceeyo marka la kala safrayo. Intaasoo dhan sunno waay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawasaa biha Ibraahiimu.
Baniihi wa Yacquubi. Wawasaa waa dardaarmay, wawasaa waa dardaarmay, bihaa bilmillati, millada oo diinta, Ibraahiimu, Nabi Ibraahim ayaa dardaarmay, baniihi, wiilashiisa u dardaarmay, wa Yacquubu, Nabi Yacquubna waa dardaarmay. Nabi Ibraahimna diinta in la adkeeyo oon laga teginin wiilashiisa u dardaarmaa layidhi. Nabi Yacquubna asagana wiilashiisa u dardaarmay. Wuxuu idhi: yaa baniya, Nabi Yacquub, wiilashaydii, ina Allaaha, Ilaahay, isdafaa, wuu doortay, lakum, adinka, addiina, diinkuu idiin doortayo. Ilaahay diinkuu idiin doortayo, inaad diinta wadiin ood hogaamisiin oo ku camal fashiin uu idiin doortay. Falaa tamuutunna, ha dhimana oo ha dhimana, ilaa walxaal antum, adinku, muslimuuna, kuwo hoggaansan aad tihiin maahane. Adinkoo Ilaahay u hoggaansan maahane si kale ha ku dhiman. Macnaa diinta ku dhinta waay. Diinta Ilaahay idiin doortay diinta ku dhinta, adinkoo diinta haya ee ku camal falaya, ku dhaqmaya, ku dhintaa layidhi. Marka dardaarankaas Nabi Yacquub wiilashiisa uu dardaarmay waa dardaaran annagoo dhan naloo dardaarmay. Ama mase kuntum, ma waxaad aheedeen buuri Ilaahay, shuhadaa'a, kuwa shuhadaa maad aheedeen? Mana Yuhuuda waxay leeyihiin annagu waxaan nahay owlaaddu Ibraahiimaan nahay, annagaa reer Banu Israiil, annagaana la yidhaah, waxaasay ku faanayeen oo annagu ahlu janna annahoo nala cadaabi maayo. Markaasaa le: am kuntum shuhadaa'a, adinku ma waxaad aheedeen kuwa xaadira? Id waqti miyaa xaadir aheedeen? Id waqti miyaa xadara oo xaadir aheedeen baa leeyihi. Shuhadaa'a xaadir baad aheed, id waqti miyaa xaadir aheedeen, xadara uu soo xaadiray, Yacquuba, Nabi Yacquub, almowtu, mowtki markuu ku soo xaadiray, ma markaasaa joogteenoo xaadir aheedeena leeyihi. Id waqti miyaad goobjoog aheedeen, qaala uu yidhi Nabi Yacquub libaniihi, wiilashiisa uu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysiin, min bacdi, aniga iga gadaal maxaad caabudi doontiinow? Aniga haddaan geeriyoodo ka bacdi maxaa caabudi doontiin? Qaaluu, markaasay dhaheen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbaa'daadii hore Ilaahay caabudi jireen ayaan caabudaynaa, Ibraahiima, Nabi Ibraahim ahaa, wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil ahaa, wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq ahaa. Intaas waxay caabudi jireenaan caabudaynaa bay dheheen. Ilaahan aabaa'ika bay dheheen, adiga aabbaa'daadii hore waa adeer iyo aabbihii iyo waxa awoowihii waayo. Ibraahiima, Nabi Ibraahim ayaa waa odog awoowihii waayo, iyo wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil, Nabi Ismaaciilna adeer waayo, iyo wa Isxaaqa, Nabi Yacquub, Nabi Isxaaq. Waxay caabudi jireen, Isxaaqna waa awoowihii koobaad waayo. Intaas waxay caabudayeenaan caabudaynaa bay dheheen. Ilaahan, ilaahan caabudaynaa. Si aan loo fahmin intaasu inay ilaahyo kala lahaayeen ayaa ilaahan lagu soo khatimay. Ilaahan, ilaahan caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan oo kaliya. Wa naxnu, annaguna waxaan nahay, lahu, Ilaahay, muslimuuna, kuwa u hoggaansan ayaan nahay. Ilaahan u hoggaan. Meesha waxaa laga qaadanayaa nabi ambiyada hore waxay ka murgayeen. Waxaa laga arkaa ummadda diinteedu inay qalloocato. Haddii diintu qalloocatana wax ka liitaa ma jiraan. Qofka caqiidadiisii hadday hallaabaan oo diinta meeshii ku toosnay meelaan uu ka baxo, wax ka dhibaato badan uma jiraan. Waxay ka murgayeen inay Ilaahay cibaado shirki ay sameeyaan, waxyaalo kaloo shirkiyaada oo Ilaahay lagu xadgudbayo inay la caabudaan oo ka baqayaan. Nabi Ibraahimaa dardaarmay, Yacquubaa dardaarmay. Waxay ka murgayeen adduunyada dhaqankeeda iyo maxaasilid iyo xoolihii la dardaarmaya ma aha, laakiin diintay dardaarmayaan, ogow. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista, fa minha, axaadiista waxaa ka mid a xadiidu Zayd ibna Arqam radi Allahu canhu, alladii xadiidkii sabaqa noo soo hormaray fii baabi ikraami ahli lbeyt, ahlu beytka nabiga karaamayntoodii baabka aan ku soo marayn, ikraami ahli beyti rasuulillaahi sal Allahu alayh wasalam, xadiidkaasaa ka mid ahaa. Qaala inuu yidhi ninkii, qaala wuxuu yidhi markuu xadiidka dhammaynayay: fiina qaama, fiina, dhexdayna waxaa istaagay buu yidhi rasuulullaahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulkaa dhexdayna istaagayo, khadiiban, xaal uu khudbo akhrinayo. Faxamid allaaha, Ilaahay baa ku mahadiyey, wa ahnaa, waa ammaanay, calayhi, cala Allaahi, wa wacada, dadkii waa wacdiyey, wadakara, waa xusiisiyey aakhire iyo jannadii iyo naartii xusiisiyey. Uma qaala, markaas ka dacwad wuxuu yidhi nabigu: amaa bacdu, intaas bacdigeed, alaa hoy, ayuha nnaasu, dadu, fa innamaa ana, anugu, basharun, basharan ahayo, bashar bani aadam oo la abuuray ayaan ahay.
Yuushiku waxaa dhow an ya'tiya inuu yimaado rasuulu rabbi, rabbigee rasuulka uu soo diray inuu ii yimaado ayaa dhow. Waa malakulmowt, in malaggii ii yimaadaa dhici kartaba markaan waa ii dhow yahay, oo fa ujiiba aan ajiiboon tago oo adduunka aan faaruqo. Wa ana anugu taarikun waxaan idinkaaga tegayaabo fiikum dhexdiinna waxaan idinkaaga tegayaa hiqlayni, laba culculusaan idinkaaga tegayaa. Hiqalaynina waa la akhriyaa, laba culculusaan idinkaaga tegaa baahow. Ee labadaas culculus haaya, awaluhumaa labada midka ugu horreeya kitaabullaahi, ilaahay kitaabkiisa waay. Kitaabka Ilaahay shay culus waaye oo adduunya aakhire ay ku dhex urursan yihiin. Fiihi kitaabkaas dhexdiisa waxaa ku sugan alhudaa, hanuunaa ku sugan, wanuuru nuuraa ku sugan. Fakhuduu qaata bikitaab illaahi. Dardaaran weyn waaye, kitaabka Ilaahay qabsada wey. Kitaabka Ilaahay qaata, wastamsikuu ku dhaga bihi bilkitaabi ku dhaga. Istimsaakka waxaa la wixii aad u qabsataa la yidhaah oo gacanta aa ku dhejiso sowsan kaaga fakan. Kitaabka qaada mar qaataa la yidhi marka hore, haddana wastamsikuu ku dhega oo qabsada waay, si xooga u qabsada waay. Faxaha nabigu waa ku caraadiyey calaa kitaab illaahi tacaala, waraqaba waana jeclaysiiyey fiih fi lkitaabi, kitaabka waana jeclaysiiyey, waana ku caraadiyey oo ku tirtirsiiyey. Uma bacdigeed qaala wuxuu yidhi: wa ahlu beyti, ahlu beytkaygana waa idinkaaga tegaa howri. Ahlu beytkayga udakirukum ullaaha, Ilaahay baan idin xusiisinayaa oo Ilaahay cabsidiisaan idin xusiisinayaa fii ahli beyti, ahlu beytkayga Ilaahay uga baqa waay. Ahlu beytka ixtiraamkay leeyihiin iyo xurmaday sharafta ay leeyihiin inaa ilaalisiin waay. Waan soo marnay xadiidka ahlu beytka nabiga, waa tii la su'aalo la yidhi: yaa ahlu beyta. Ninaa su'aalay saxaabiga, xadiidka wuxuu su'aalayaa ninkii wariyaha ahaa, raawiguu su'aalay, wuxuu yidhi: yaa ahlu beytka, ma haweenkiisa ahlu beytka loola jeedaa? Markaasuu haweenkiisu ahlu beytka waa yihiin, laakiin ahlu beytka hadda loo jeedaa waa kuwa sekada laga xarimay waayo. Waa aalu Caliyin, wa aalu Caqiil, wa aalu Jacfar, kuwaasa loola jeedaa. Kuwa sekadu xaaraanta ka tahay kuwaasaa ahlu beytka nabiga. Rawaahu Muslimaa wariyey, waqad sabaqa biduulihi maca duulihi, waa noo soo hormaray. Xadiidka labaad oo can Abi Sulaymaana laga wariyey, Maalik bn Xuwayris radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi ninkaas saxaabiga: ataynaa waxaan u nimid annabiya sala Allah calayh wasalam, wa naxnu annaguna shabaabatun dhallinyaraan ahayno, annagoo niman dhallinyara aho shabaaba ayaa nabiga u nimiday, kuwaasoo mutaqaaribuuna isu dhowdhow xagga da'da, niman xagga da'da isu dhowaan ahayno. Shabaabatun kuwa dhallinyaraa oo mutaqaaribuuna isu dhowdhow xagga da'da ayaan ahayn, cilmiyan doonanaya waa soo xaraysteen. Fa aqamnaa waxaan ku nagaana buuri cindahu nabiga agtiisa 20 leylatan, 20 habeen ayaan nabiga ag joognay. Wa kaana rasuulullaahi waxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam raxiiman, rasuul naxariis badan ayuu ahaayey, rafiiqan oo dhimrin badan. Raqiiqanna waa la akhriyaa, raqiiqan oo qalbi jilcan ayaduna way jirtaa. Rafiiqan haddii la fa la akhriyana dhimrin waa dhimrin badnay. Fadanna wuxuu maleeyaa nabigu annaa annagu qad ishtaqnaa ahlanaa, ahalkayna inaan u hilownay wey, ahalkayna inaan u hilownay saasuu maleeya wey, oo macnaha ahalkii hilowgiisii xiise inay nahayaan oo maadaama 20 habeen aan joogno. Fasa'alanaa waana su'aalay canman duul xaggiisau naga su'aalay taraknaa aan ka soo tagnay oo min ahlina ahalkayna ka mida, wixii aan ka soo tagnay ayuuna weydiiyey, oo wuxuu yidhi qof kasta waa weydiiyaa ka soo tagtay, yaa kaa dambeeya, yaa ahalho kuu jira gadaal, dadka waxuu dhallinyarada warsaday. Fa akhbarnaahu waan u sheegnay, nin walba wixii ka dambeeya u sheegay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: irjicuu noqda ilaa ahliikum, ahalkiinna oo noqda, fa aqiimuu ku nagaada fiihim dhexdooda, ayaga dhex jooga, wa callimuuhum bara wixii aad taqaaniin bara, wa muruuhum fara, diinta ha la faro, wa salluu dukada salaata kada fii xiina kada. Salaadihii iyo waqtigooda u kala sheegay, salaadaas xilligaasay soo gashaa ee dukada, salaadaasna xilligaasay leedahay dukada. Salaadihii uu kala sheegay inta aad taqaaniin laydiin sheegana dadka usii sheega. Wasalluu dukada salaata kadaa, salaad heblo, fii xiina kadaa, waqtiga hebel dukada, wa salaatan dukada salaad haddana xiina kadaa, Salaata kadaa xiina kadaa, salaadihii u kala sheeg sheegay. Fa idaa xadarat isalaatu, haddii salaad ay soo gasho, falyu'adin, ha aadaano, lakum adinka, axadukum, axadkiin ha idiin aadaamo. Haddii salaaddu idiin soo gasho, mid idinka mida ha aadaamo. Walyaummakum, ha idiin imaam noqdo, akbarukum, midka idin da'weyn. Midka idin da'weynna waa marka qirada ay wada yaqaanaan waay. Hadday qirada iyo qur-aanka ay wada yaqaanaan, xagga da'da markaas la fiiriha, laakiin haddii qirada aan laga qirada ku fiicana la hormariya. Walyaummakum, ha idiin imaam noqdaba wey, akbarukum, midka idinkugu da'weyn. Muttafaqun calayhi. Zaada Albukhaariy, wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin, wuxuu ku ziyaadiyey oo lahu asiga u sugnayd: wasalluu, dukada, waanaday ka mid ahayd, wasalluu, dukada, kamaa sidii ra'aytumuunii, aniga aad ii arkaysiin, usallii, inaan u dukanayo, sida anugu inaan u dukanayo aad ii arkaysiin, saas u dukada wey. Marka nabiga soo u dukanaya in loo dukado waa wax laysfaray, waa laga maarmay, wax adugu aa iska jeclaata maaha. Wasalluu, dukada, waa hadal weyn, waa hadalkaan kamaa ra'aytumuunii, ilaa soo u dukanaya waa la sheegay, axaadiistaa noo wada sheegay. Soo u dukanaya in laysku dayo, laysku kallifo, saasaa la rabaa. Wasalluu, dukada, kamaa ra'aytumuunii, saad aniga ii arkaysiin, usalli, inaan u dukanayo. Xadiidkaas qowluhu wuxuu yihi raxiiman rafiiqan, ruwiya bifaa'in waa la akhri iyo waqaafin, waa rafiiqanta waay. Wa ruwiya biqaafaynina waa la akhri raqiiqan waay. Amba raqiiqan dhe, haddii raqiiqan aad tiraahidna qalbi jaleeca waay, rafiiqan haddaad tiraahidna waa dhimrin, naxariis aad u saa'ida waay. Xadiidka saddexaad, can Cumar ibni Khadaab radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ista'dantu nabiya, nabigaan ka idan dalba, sala allahu calayh wasalam, fi lcumrati, cumro ayaan nabiga idan uga dalbayo, inaan cumraystaan rabayo, nabigaan ka idan dalbay. Fa adina lii, waa ii idma nabigu. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa tansa, nabigu markuu la dardaarmayo, ilaa waa safar cimra uu safraya, safarkii laysla dardaarmaya waayo. Nabigu wuxuu yidhi: laa tansaana, hana halmaaminow, yaa ukhaya, walaalkaygii yaraayow, min ducaa'ika, ducadaada hanaga halmaaminow. Cumarow leeyahay, ducada noo soo ducay waay. Maxaa laga qaadanaya marka? Ducada dalabkeeda inuu shay mashruucoo sunnaa waayo, walow qofka laga dalbaya ducada iyo qofka dalbaya, ka dalbaya haba fadli badnaado oo ha cilmi badnaado. Safarka naftiisa iyo cimrada iyo xajka aadistiisa waxay ta fadli gaara waay. Laa tansaana, Nabi Maxameda u dalbayo dhaha noo soo ducay dhahay. Laa tansaana, ha naga halmaamin, hana halmaaminow, yaa ukhaya, walaalkayga yaraayow, min ducaa'ika ha naga halmaamin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, faqaalada Cumar waay, faqaala Cumar wuxuu yidhi: kelimatan hiya, taasu kelimatan, kelimad ayaa nabigu yidhi. Ama faqaalada waxaa ku kelimadda ku xejiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu kelimatan, kelimad ayuu yidhi. Cumaraa weli hadalka wad. Faqaala wuxuu yidhi nabigu kelimatan, kelimad, kelimadaasoo maa yasurunii, aysan ifarax gelinaynin, anna lii, inay ii sugnaato, bihaa bibadeli kelimati, kelimadaa beddelkeeda, addunya, adduunyo inaan siisto ma jecli buu yidhi. Kelimadaas ii soo ducay aniga nala leeyahay oo aniga Nabi Maxamed oo duca iga dalbayo, waa kelimad adduunka o dhan haddii laysiiyo aanan ku bedelahaynin uu. Bihaada bimacnaa bibedelihaa waay. Maa yasurunii, ifarax gelimee buu yidhi, anna lii, inay ii sugnaato, bihaa ay bibedelihaa, bibedelilkelimati waay, kelimadaas oo ah noo soo ducay beddelkeeda, addunya, addunya inay ii sugnaaton ku beddesho, kelimad aanan ku farxayni waayo. Marka aad ou kelimada ula dhacay faraxeedu waay. Macnaha maxaa laga qaadanayaa? Ducada ou ducaynayo Cumar inay maqbuulo tahay oo ducaa maqbuulo uu yahay. Haddausan saas ahayn isoo ducay lama dhahin. In Ilaahay xaggiisa uu darajo ku leeyahay oo ducadiisa mustajaabo tahay ayaa laga qaadanaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd qaala inuu yidhi: ashriknaa, nala wadaaji, yaa ukhaya, ducada nala wadaaji oo nagu dar waayo. Ducada marka adigu ducaysane, annagana nagu dhex dar, yaa ukhaya, fii ducaa'ika, ducadaada nala wanaaji. Abu Daawuud iyo Tirmidiba waa wariyeen. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidka afaraad, can Saalim ibni Cabdilaahi bni Cumar ayaa laga wariyey, ana Cabdulaahi bni Cumar radia allahu canhuma kaana wuxuu ahaa yaquulu, inuu leeyahay, lirajuli, ninka, idaa waqtigiis araada ou doono ninku safaran, ninku markuu safar doono, Cabdullahi bni Cumar wuxuu dhihi jiray: udnu minii, iisoo dhowow, iisoo dhowow, xataa uwadicaka, aan ku sagootiye, kamaa sidii kaana rasuulullaahi uu u ahaa sal alla alih wasalam yuwadicunaa, kii noo sagootinay, sidii nabigu noo sagootin jiraan kuu sagootinah, iisoo dhowaa wuu dhihi jiray buuri Cabdullaahi bni Cumar.
Marka nin safraa uu joogo, idaa araada ninku hadduu doono safaran, Cabdullaahi wuxuu dhahayay: udnu minii, ii soo dhowow, xataa uwadicaka, aan ku sagootiye, kamaa sidii kaana rasuulullah sal alla alih wasalam, sidii rasuulka ilaahayba ou ahaa, yuwadicuna, inuu noo sagootinayo markaan safrayno. Fayaquulu, wuxuu dhahaya buu yidhi: istawdicu llaaha, Ilaahay baan u wadeeca dhigayaa, diinaka, diinkaaga, iyo wa ammaanataka, ammaanadaada, iyo wa khawaatiima camalika, camalkaaga khaatumihiisa. Ilaahay baan u wadeeca dhigaa, ina Ilaahayaan u dhiibay waayo. Macnaha waxaa loola jeedaa diintaa la hormariyey. Qofku markuu safrayo in diinta xaggeeda wax badan uu fududaystaa laga yaabaa, waxyaalo badan oo ku waajib ah u ilaali jiray, safarka dartii inuu u fududeeyo oo iska xoogaa yidhaa magaa meel degtaa samay doontaa waa laga yaabaa. Marka diintiisa inuu ku adkaadaa laga raba, safar iyo muqiimba inuu diinta ku adkaado, saasaa diinta loo hormarinaya. Ammaanadana waxaa ka midaba takaaliifta lagu saaraa ka mida, takaaliifta iyo waajibka lagu saaro sharciga iyo xuquuqda dushaada waxay ka mid yihiin ammaanada lagu dhiibtay waay. Ammaanadaasna waa lagu wadeeca dhigay. Iyo wa khawaatiima camalika, camalkaaga khaatumihiisa, camalkaagana khaatumaha in Ilaahay kuu suubiyo, taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha wadeecada oo Ilaahay la su'aalayo. Ilaahay baan su'aalanayaa oo inaad diinta uu kugu ilaaliyo, ammaanada kugu ilaaliyo, camalkaaga khaatumihiisana uu kuu suubiyo. Macnaha saasaa loola jeeda. Xadiidka Tirmidi waaye wariyey, waqaala wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiixun waaye. Xadiidka shanaad ee baabkan ku saabsan, Cabdullaahi bnu Yaziid Alkhadmiyi alsaxaabiyi radi allahu canhu ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi ninkaa saxaabiga: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaayo, idaa araada, markuu doono, an yuwadica aljeysha, jeyshka inuu sagootiyo, markuu ciidanka markuu meel u dirayo ee ciidanka uu sagootinayo, qaala wuxuu dhahayay: istawdicu llaaha diinakum wa amaanatakum wa khawaatima acmaalikum. Saasuu dhahayo: istawdicu llaha, Ilaahay baan u wadeeco dhigaa, diinakum, diinkiina, iyo wa amaanatakum, ammaanadiina, iyo wa khawaatiima acmaalikum, acmaashiina khaatumaheeda. Acmaasha maadaama khawaatim jamac waxaa looga dhigayaa, acmaash walba camal kasta khaatum uu leeyahay. Acmaasha saalixaadkan waa fara badan tahay, maadaama acmaasha ay mid fara badan ay tahay, saalixaad ay yihiin, saasaa jamc looga dhigay. Xadiis saxiixa waa Abu Daawuud aa wariyey iyo wakayruhu biisnaadin saxiixin ka wariyey. Xadiidka lixaad, Anas ibnu Maalik radi allahu canhu waxaa laga wariyey: jaaa rajulun, Anas wuxuu yidhi, qaala Anas wuxuu yidhi: jaaa rajulun, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga uu nabi sala allahu alayh wasalam. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, innii uriidu safaran, safaraan doonaa buu, inaan safraan rabaa, ee fazawidnii, isahay siiyo wuri, sahay isii, sahayaan u baahana wuri. Faqaala, sahayda marka waxaa ka wadaa khayr iyo dardaaran waay, maaha badar jiscin qaloon ib maaha, wuxuu ka wadaa wuxuu qaada lahay oo wehesho lahay oo diinuu ka wadaa, sahay isiiyo wuri. Faqaala markaasuu nabigu yidhi: zawadaka allaahu taqwa, Ilaahay taqwaha kugu sahay siiyo wuri. Waa duco, Ilaahay taqwaha kugu sahay siiyo. Qaala markaasuu ninkii yidhi: zidnii, ii ziyaadi, iisii kordhi buuri. Qaala markaasuu nabigu yidhi: waqafara dembaka, dembigaagana ha dhaafo buuri. Qaala wuxuu yidhi: zidnii, ii siyaadi. Qaala markaasuu yidhi: wayasara laka alkhayra, khayrkana ha kuu sahlow oo ha kuu fududeeyo, khayrkana Allah ha kuu fududeeyo, xayumaa, meel alla meesha, kunta aad tahay. Saddex walxaata ugu duceeyey: in taqwo Ilaahay sahaydiisa uu ka dhigo, in dembigiisa Alla dhaafo, meelow joogaba wax alla waxuu rabo in Ilaahay u sahlo, u sakhiro. Saddexdaasuu ugu duceeyey. Marka waa sahay fiican uu la tegay ninkaas. Baabul istikhaarati, baabkan wuxuu baab u yahay istikhaarada iyo walmushaawarati, isla showridda. Istikhaara waxaa waaye markii arrin aad doonto inaad samayso, inaadan isaga dhaqaaqin, aad laba ragcoo sunnaad dukato, ducaysato. Markaasaa waxaa kuu soo baxaya wixii aad rabtay culays ay kula yeelanaya haddaysan fiicnayn, ama wixii aad rabtay aa kula fududaanaya hadday khayr ku yihiin oo kula fududaanaya. Laba ragcoo sunnaha la dukadaa, istikhaara la yidhaha. Mushaawaraduna waxaa waaye waxa aad samaynay dadaa ku kalsan tahay inaad kala shuurtid oodan isaga dhaqaaqin. Hadday islaamka dhexdiisa tahana, islaamku waa showraa, waa wada tashadaa, arrimaha diinta waa loo tashadaa, kuwa adduunyada waa loo tashadaa. Shuuradu khayr waaye. Baab dhammaa ku soo aroor baabul istikhaarati iyo walmushaawarati, khayr dalabka oo baabu yahaa la yidhi, iyo walmushaawarati, isla showridda. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka ku yidhi: washaawirhum, Nabi Maxamedow la showraaliya, saxaabta la showraaliya.
La tashi samay baa layidhi fi lamri, arrinka dhexdiisa, arrinka dhexdiisa, arrinka oo diinta la tashi ku samay oo ayaga la tasho. Washaawirhum, la shawr, fi lamri, arrinka dhexdiisa kala shawraalay. Arrinka manaa arrinka diinta waay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahy: wa amruhum, muslimiinta arrinkooda, shuuraa, wada tashi waaye, oo baynahum, ayaga dhexdooda. Arrinkooda waa wada tashi oo baynahum, ayaga dhexdooda ay ka wada tashanayaan, waa inay ka tashadaan waay. Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa ninba meel wuxuu rabo ma sameeyee, waa inay ka tashadaan. Waxaan saa la yeelay inay yidhaahdaan. Hadday madax leeyihiin, ninka madaxda waxaa laga rabaa inuu dadka kale la tashado oo yidhaha saan yeelaa. Laakiin nin keligii wax samaynaya, wixiina ummadda ay ka dhexeeyaan, sax ma ah. Diinta iyo caqliga labada sax kuma. Wa amruhum, arrinkooda muslimiinta, shuuraa, waa wada tashi oo baynahum, ayaga dhexdooda. Yatashaawaruuna, way ka shawrayaan, waa ka shuuraynayaan, fiihi fi lamr. Xadiidka koowaade ku saabsan baabkan, Jaabir ayaa laga wariyey radiallahu canhu. Qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay yucallimunaa, inuu na barbarayo, alistikhaarata, istikhaaraduu na bari jiro, fi lumuuri, arrimaha, kulluhaa, dhammaantood, umuurta dhan marka la samay tago in istikhaaro la sameeyo ayuu na barayay. Ka suurati, suurad sida uu noo baroo kale ayuu noo barayay. Suuraddaasoo min alqur'aani, qur'aan ka mid a, suurad qur-aanka ka mida qaabka uu noo baraya kale uu noo baraya buu. Yaquulu, wuxuu dhahayaa nabigu: idaa hama axadukum, axadkiin markuu hamiyo, bilamri, falyarkac, ha rukuuco, ragcatayni, laba ragca ha dukado. Waa falyarkac bimacnaa falyusalli laga wadaa. Falyusalli ragcatayni, ha dukado, oo min hayri alfariidati, aan waajib ahayn. Waa laba ragcoo sunnaa waay. Min hayri alfariidati, fariidada kayrkeedaho macnaa aan waajib ahayn. Uma markuu salaamo naqsado kabacdi ou dukado, liyaqul, ha yidhaahdo: allaahumma innii astakhiiruk, ilaahu waan kaa khayr dalbayaa, bicilmika, cilmigaagaan kaaga khayr dalbayaa, wa astaqdiruka, waa kaa awood dalbayaa, biqudratika, adiga awooddaadii, wa as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, min fadlika, fadligaagaan wax kaa su'aalanaya, fadligii alcadiimi ee weynaa. Fa innaka adugu allow taqdiru, waa awooddaa, walaa aqdiru, aniguse ma awoodo, wa taclamu ilaahu adugu waa og tahay, walaa aclamu, aniguse ma ogi, wa anta adugu allow callaamu alghuyuubi, waxyaalaha qeybka ahee naga maqan allihii ku cilmi badanaato waa ogtahay adugu. Allaahuma allaheeyow, in kunta taclamu, haddaad og tahay, anna haada alamra, amarkaanu, khayrun, khayr lii inuu ii yahay, fii diinii, diinkayga, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, arrinkayga ciribtiisa dambo, ow amase qaala wuxuu yidhi caajili amrii, amarkayga degdegtiisa, iyo wa aajilihi, madashiisa, wixii ii khayr hadduu degdeg khayr iigu yahay iyo haddii gadaal dambe layga siiha inay khayr ii tahay, faqdurhu, ilaahu ikarsii, hu amarka, lii aniga ikarsii, wayasirhu lii, ilaahu ii fududay, uma bacdigeedna baarik lii, ii barakeey, fiihi fi lamr. Ducadaasuu akhriha. Wain kunta, haddaa tahay ilaahu, taclamu, inaad og tahay, anna haada alamra sharun, shar inuu lii ii yahay, fii diinii, diinkayga, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibata amrii, amarkayga ciribtiisa dambo, ow qaala caajili amrii, amarkayga ciribtiis degdegtiisa iyo wa aajilihi, madashiisa dambo, fasrifhu, ilaahu iga iil oo iga jeedi, cannii, aniga xaggayga, wasrifnii, anigana iilow, canhu, amarka xaggiisa iga iil. Fasrif, ilaahu iil, hu amarkaas, cannii, xaggayga ilaahu ka iil, wasrifnii, anigana iilow, ijeedi, canhu, arrinka xaggiisa ilaahu iga jeedi, waqdur, ikarsee, lii aniga, alkhayra, khayrka, xaysu, meel alla meeshii, kaana uu yahay. Saasuu akhriya. Marka ducada la akhrinayo, ow qaaladan dhihi maysid, ow qaalada dhihi maysid. Waxaa leedahay: ana hada alamra khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, ow caajili amriyaa leedahay. Owdaa qaalada iska dhaafe, ow caajili amrii wa aajilihi baa leedahay marka aad ducada akhrihayso waay. Marka waa la xifdiyaa, waa la aqarsadaa marka arrin aad rabto. Uma bacdigeedna rallinii, iiga raalli noqo, bihi bilamr, arrinkaas haddaa ii fududayso, ii sahsho, ilaahu raalli iiga noqo waay. Qaala wuxuu yidhi: wayusamaa xaajatahu, xaajadiisana waa magacaaba. Wayusamaa xaajatahu macnaha xaajadii marka waa sheegay xaajada, xaaje heblaha leedahay, arrinka dantaas oo aan leeyahay, dantaas ayada ahaan le magaceedaa sheegay.
Markaasaa ducadaan akhrihe, Ilaahayna waa toogay. Hadday khayr ii tahay, Ilaahu ii sahal. Haddii xataa labada ragca aad dukato, ducadaana aad xifdi weyso, waxaa kugu filan kaliya inaad tidhaahdo: Ilaahu, dantaasaan leeyahay, hadday khayr ii tahana Ilaahu ii fududay, hadday culaysto khayr aysan ii ahayna Ilaahu iga jeedi. Haddaa af Soomaali xataa isaga tidhaahid waa nabad wa, laakiin laba ragco sunnaa inaad dukatid wa. Bukhaariya xadiidkaas wariyey. Baabu istixbaabi dihaab, wuxuu baab u yahay tegitaanka inuu sunno yahay, ila alciidi, ciidaha in loo tago la aado, iyo wiciyaadati almariil, mariilka booqashadiisa tegidda loo tegayo, iyo walxaji, xajka marka la aadayo, iyo walghaswi, duulaanka, iyo waljanaasati, janaasada, iyo wanaxwaha, intaas wixii lamida. Ciidaha, mariilkoo lasoo booqanayo, xajkoo la aadayo, duulaankoo loo baxayo, janaasada xaggeedoo la aadayo iyo wixii lamida. Marka intaas la aadi tago, min dariiqin, dariiq xaggiis in la aado, hal dariiq in lagu aado, iyo warujuucu, naqasho oo min dariiqin aakhara lagu soo noqdo waa. Intaas markaa aaday aan dariiq inaad ku aado, waddo aad ka baxdo, markaa soo naqeen waddo kale aad ku timaado waa. Macnaha saasaa loola jeeda. Meelaha khayraadka markaa aaday, waddada aad ku aadda maha waddo kale inaad ku soo baxdaa kuu fiicanaa ley. Waxaa kuu badaha hadhow khayrkaa kuu badaha. Maxaa looga dan leeyahay? Asaa kuu sheegaba, waa litakhiiri mawaadici alcibaadati, cibaadada amaakinteeda inay kuu badato oo hadhow kuu wada markhaati kacaya, meelahaasoo dhan hadhow kuu markhaati kacaya. Litakhiiri ciyaadati mawaadic alcibaada, cibaadada meelaheeda amaakinteedii inay kuu badato darteedu waay. Dariiqa masaajidka aad ku soo aaddo meelaan hadhow mid kale ka baxdana. Xadiidka koobaad, can Jaabir radi allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahay, kaana wuxuu ahaa nabigu yowmu ciidin, kaana yowmu ciidin, yoon ciida markuu ahaado, kaana yowmu ciidin, yowm ciida markii la gaaroo la helo, khaalafa, nabigu waa khilaafaya, adariiqa, dariiqa waa khilaafaya. Marka yoon ciida haddii uu joogo, ciid la gaaro, dariiqa waa khilaafaya, dariiqa uu ku yimid maahane mid kale oo hadhow ku soo noqonaya waa. Bukhaariyaa wariyey. Khaalafa dariiqa, dariiqa waa khilaafayo, dariiqii uu ku tag ku soo noqomayn. Wa qowluhu khaalafa dariiqa, yacnaha asaa kuu fasiraba, yacnii wuxuu ula jeedaa dahaba fii dariiqin wa rajaca fii dariiqin aakhara wa. Dariiqna waa ku baxaya, mid kalena waa ku soo noqonaya. Xadiidka labaad, Ibni Cumaraa laga wariyey radi allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu ahaa nabigu, yakhruju, inuu baxayo, min dariiqi shajarati, geedkii dariiqiisuu ka baxaya. Waa bargaas geed ku yiila meesha dariiqan, dariiqu shajara wuxuu ku ag yaalaaba lagu tilmaamaa Dulxulayfa, dadka xajiyaa yaqaana, Madiino waa. Dulxulayfa agteeda dariiq ka baxa waa. Markii Madiino uu joogo, yakhruju, wuxuu ku baxaya, min dariiqi shajarati, geedka dariiqa uu ku yili, wayadkhulu, wuxuuna ku soo gelaya, min dariiqi almucaras, waa isla meesha agteeda waay. Dulxulayfa agteeda laba dariiqoo ku taalla, mid mucarasa le. Mucaras waxaa loogu bixiyey waa meel nabigu degay aheyd, meesha la dega ah mucaras la yidhaha. Muddo asagoo safarhumaa inta degoo muddo ou deganaa, saasaa mucaras loogu bixiyey. Dariiqulmucaras ou ku soo gelaya, dariiqu shajarana waa ku baxaya. Marka uu Madiine jooga saasuu ahaa yaalaya. Waidaa dakhala, markuu galo, Makata, Makana, dakhala, wuxuu ka soo gelaya, min haniyati, jiirti, jiirti xaggeeda uu ka soo gelaya, jiirtii alculyaa ee sarraysay. Haniyada waxaa la yidhaha meesha labada buurood dariiqa u dhexeeyo ciriirigaa waay, oo labada buurood u dhexeeya. Min athaniyati, jiirta xaggeedii ou ka gelaya, jiirtii alculya ee sarraysa. Wayakhruju, wuxuuna ku soo baxaya, min athaniyati, jiirtii assufla ee hoosaysay. Labadaanna Makay ku yaallaan, haniyat alculya iyo haniyat sufla waa Mako, dariiqu shajara iyo dariiqu lmucarasna waa Madiino. Marka meeshuu ku tago, ujeeddada waxaa waaye meeshuu ku tago kusoo noqomayn ee meel kale ku imaanayo wey. Muttafaqun calayhi. Baabu istixbaabi taqdiimi alyamiin, gacanta midigta in la hormariyo inay sunno tahay ayaa baabkan noo sheegaya. Fii kulli maa shay kulligii huwa maagaasu min baabi takriim, karaamaynta baabkeeda ahaa lay. Wax alla wixii wanaaga oo karaamo ah in gacanta midigta loo isticmaalo, wixii karaamo aan ahayna bidixda loo isticmaalo ayuu noo sheegaya. Karaamada baabkeeda maxaa ka mid ah? Alkal wuduu'i, weysaqaadkaa ka mid ah, in midigta gacmaha in midigta laga bilaabo, wejiga xataa midigta laga bilaabo, gacanta midigta, lugta midigta. Kal wuduu'i, weysaqaadka waay.
Waalquslu qubayski waaye midigta in laga bilaabo. Watayamum gegabaysigi waaye waa in midigta laga bilaabo. Wa lubsi thawb marada marka la labisanayo in midigta laga bilaabo. Wanacli midigta waxay kale marada marka la labisanayo, macnaha sirwaalkii oo kale, waa in lugta midigtaa la geliya marka hore. Wa lubsi thawbi waa nacli kobaha qaadashadoodii waay. Kobaha markaa ilanay midigtaa ku hormarihi, ta kale waa dambeeyhe. Wa taqliimi aladfaar cidiyaha jaridooda, marka cidiyaha la jarayo gacanta midigtaa iyo lugta midigtaa marka hore cidiyaha laga jaraa. Wa qasi shaaribi shaaribka gaabintiisa waay. Shaaribka marka la gaabinayana dhinaca midigtaha laga bilaabaa. Wa nadfi libti kilkisha marka timaha laga tifayo gacanta midigtaha laga bilaabaa. Wa xalqi ra'si madaxa marka la xiirayo dhinaca midigtaha marka hore la xiiraa. Wasalaami salaamo naqsiga oo mina salaad salaada laga salaamo naqsanayana midigtaa marka hore loo salaamo naqsadaa. Waalakli cunid iyo washarbi cabid, waalakli cunid iyo washurbi cabitaan, midigtaa wax lagu cunaa, midigtaana wax lagu cabaa. Walmusaafaxati musaafaxadii oo dadka la salaamayay midigtaa lagu musaafaxeeyaa. Waistilaami alxajari xajarkii alaswadi ee madoobay, xajarul aswadka marka la salaamayana midigtaa loo aalataa, markaa gaari weyso midigtaa saas loo yihaa, kor haddaa ka salaami, haddaa taaba kartana midigtaa lagu salaama. Istilaam alxajari dhagaxa sallimsigiisa waay xajarul aswadka. Waalkhuruuju bixitaan oo min alkhalaa'i marka musqusha laga soo baxayo iyo walakhdi musqusha marka laga soo baxayo midigtaa lasoo hormariha, midigtaa marka hore lasoo hormariya. Walakhdi iyo walcadaa'i markaa wax qaadahe iyo markaa wax dhiibeena midigtaa wax lagu qaataa waxna lagu dhiibaa. Marka walxaa lagu sii lahaa midigta ku qaado, walaxaa dhiibi lahayd midigta ku dhiib aduguna. Intaas iyo wakayru daalika, intaas iyo wixii lamida oo wanaag ku saabsan midigtaa lagu sameeya hali kayrkaasoo mimaa kii ka mida huwa maagu fii macnaahu intaas macno qaba. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa, waa tii cagsigeedii waay, taqdiimu lyasaar bidixdaa la hormarinaya fii liddi daalika intaas wixii lidkooda ah wey, intaas wixii lid u ah bidixdaa la hormariha. Waxaa ka mid ah kal imtikhaadi xaakooshadii, imtikhaad marka la xaakoonayo, iyo walbusaaqi candhuuftufidii canilyasaara dhinaca bidixda inay ahaato, bidixdaa lagu tufaa, bidixda xaggeedaa loo tufaa marka candhuufta amba xaakada aad tufee. Wa dukhuuli alkhalaa ayaa ka mid ah, musqusha marka la gelaa bidixdaa la hormariha. Waalkhuruuju bixitaan oo min almasjid, masjidka marka laga baxayana bidixdaa la hormariha, marka la soo gelaa midigtaa la hormariya. Waxaa ka mid ah wa khalci lqufi, qofka amba sagsaanta markaa iska siibay midigtaa bidixdaa marka hore aa laga siibaya. Waa nacli kobaha marka la gasho tago, waa nacli kobaha marka la siibayo, khalci nacli waayo, kobaha marka la siibayana bidixdaa marka hore bidixdaa la siibaya, marka la gasho tagana midigtaa la hormarihaya. Wasaraawiil sirwaalka marka la iska siibayo bidixdaa marka hore laga siibaa, marka la gashaana midigtaa la geliyaa. Wathawbi marada marka la qaadanayo amba la iska siibayo, marka la iska siibayo bidixda ayaa ugu dambaysa, marka hore aa lagu hormariyaa, marka la gashaa la labisaana midigtaa la hormariyaa. Walistinjaa'i baa ka mid a, istijada marka la astanjoonayo bidixdaa lagu astanjoodaa. Iyo wa ficli lmuqdaraat walficli lmustaqdaraat, waxyaalaha la qurumaysto falidooda ah la yidhi, waxyaalaha la qurumaysto oon fiicnayn falidooda oo dhan waxaa lagu sameeyaa bidixda. Iyo wa ashbaahi daalika intaas iyo wixii shabaha waayaa la. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi. Midigtu inay wax weyn tahay, xataa qiyaamo haddii la tago dadka wanwanaagsan kitaabka midigtaa laga siinaya hali, kitaabka bidixda looga taagaana waa qolada aan fiicnayn, qolada midigta laga sii haana waa qoladii fiicnaada wa. Fa amaa man duulkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta lagu siiyey, fayaquulu wuxuu leeyahay mankaasi haa umu hoodhaha iqra'uu akhriya kitaabiya kitaabkayga akhriya. Qof kitaabka midigta laga siiyo sag uu farxayo, dadkii uu war kitaabkayga akhriya waxa ku yaala arka uu leeyahay, ila farxa farxa aan faraxsanahay, ila farxa waay, waa ku faraxsan yahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi fa asxaabu lmaymanati midigta asxaabteedii Waa dadka kitaabka midigta laga siiyee, maa maxay yihiin oo maxaa ka ogeysiiyey asxaabulmaymana? Asxaabulmaymanata midigta asxaabteedii maxay yihiin? Macnaa ma ogaa kartid asxaabulmaymana waa qolada kitaabka midigta laga siiyo qiyaamo. Fa asxaabulmaymanati midigta asxaabteedii maa maxay bay ahaadeen? Asxaabulmaymana, asxaabulmaymana maxay ahaadeen? Macnaa sha'nigooda maka warqabta mase waa lagaga sheekeeyaa? Wa asxaabulmashamati bidixda asxaabteedii maa maxay bay ahaadeen? Asxaabulmashamati bidixda asxaabteediisa maxay ahaadeen? Macnaha ujeeddada aayadda waxaa weeye asxaabulmaymana waxay la kulmayaan ma lagaaga sheekeeyaa? Asxaabulmaymana, asxaabulmashamati waa qolada bidixda kitaabka laga siiyey, kuwaas waxay la kulmayaanse ma lagaaga sheekeeyaa? Waa markaasaa aayadihii ka dambeeyaa lagu sheekeeyey. Xadiidka koobaad Caaisha laga wariyey radiallahu canha, qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allah alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yucjibuhu inuu cajab gelinayo attayamunu midigaysi, in midigta wax laga sameeyo, midigaysigaa nabiga cajab gelinaya ou aad ula dhacsanaa, fii sha'nihi arrinkiisa kullihi dhammaantiisa, fii duhuurihi daahir qaadashadiisa markuu dahaaro qaadanayo ama qubays ama weeso, iyo wa tarajulihi markuu shanlaysanayo, iyo wa tanaculihi markuu kobaha qaadanayo. Intaasoo dhanba waxay ahayd midigta ku isticmaalaya wa fii sha'nihi arrinkiisa kullihi dhammaantiisaa leeyi, fii duhuurihi dahaaro qaadashadiisa, wa tarajulihi shanlaysigiisa, iyo wa tanaculihi kobaysigiisa oo koba qaadashadiisa. Muttafaq waay. Wa canha Caaisha haddana waxaa laga wariyey qaalad kaana qaalad waxay tihi Caaisha: kaana yaddu rasuulilah sal alla alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisa waxay ahayd alyumnaa ee midigta ah, gacantiisa midigta, liduhuurihi dahaaro qaadashadiisay ahayd, ayadoo ku dahiro jiray, wa dacaamihi dacaamkiisay ahaydoo iyadoo wax ku cunayay. Wa kaanat yaduhu gacantiisuna waxay ahayd alyusra ee bidixda likhalaa'ihi khalada, khalaha uu isticmaalaya, macnaa musuusha xaggeeda uu isticmaalaya, khalaha musuusha loola jeeda, likhalaa'ihi khalihiisay ahaydoo macnaa musuusha xaggeeda iyo wixii ku saabsan ayuu bidixda u isticmaalaya, iyo wamaa shaygii kaana ahaaday min adan dhib oo qurun, min adan dhib iyo qurun wixii ku saabsan bidixda uu isticmaalaya waay. Xadiidun saxiixun waaye, rawaahu Abu Daawuud iyo wagayruhu aburiyey biisnaadin saxiixin ku wariyey. Wa can Ummi Cadiyata waxaa laga weri radi allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi lahunna haweenka wuxuu ku yidhi nabigu fii qusli ibnatihi gabadhiisa dhaqideedii, meydkeeda markii la dhaqayo, Zaynaba, Zaynabadii nabigu marka uu dhalay aa dhimatay, waa la dhaqaya. Markii la dhaqaya haweenkii dhaqayu la ballamay. Haweenka wuxuu ku yidhi lahunna haweenka wuxuu ku yidhi fii qusli ibnatihi gabadhiisa dhaqideedii fiigeeda wuxuu ku yidhi Zaynabo ahayd radia allahu canha: ibda'na bilaaba bimayaaminiha midigyaasha ka bilaaba wy meelaha midigta, dhinaca midigta, gacanta midigta, lugta midigta, dhaqidda ha laga bilaabo wuri, midigyaasha ha laga bilaabo, iyo wa mawaadici alwuduu weeseqaadka meelihiisa, meelihii ay ka weyse qaada jirta ha laga bilaabo, oo minhaa ida jirkeeda ka mida wey. Muttafaq waay. Xadiidka afaraad Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: idan tacala axadukum axadkiin markuu kobaha qaadanayo falyabda' ha ku bilaabo bilyamiini midigta ha ku bilaabo, wa idaa nasaca markuu iska siibayana falyabda' ha ku bilaabo bishimaali bidixda ha ku bilaabo. Kobaha markuu siibaana bidixda ha ka siibo, marka horeu qaadahaana midigta ha ku bilaabaa leey, sida sunnadaa saas oo litakun inay ahaato darteed alyumnaa midigtu awaluhumaa tii ugu horaysay oo tuncalu kobaha loo geliyo, wa aakhiruhumaa tii ugu dambaysa oo tunsacu laga siibayo. Midigtu waa inay noqotaa kobaha wax loo geliyo midda ugu horayne, wax laga siibana ha ugu dambaysa. Muttafaq waay. Xadiidka shanaad can Xafsata radi allahu canha ana rasuul allah sal alla alay wasalam kaana nabigu wuxuu ahay bay tihi Xafsa yajcalu yamiinahu midigtiisa inuu yeelayo lidacaamihi iyo wa sharaabihi, markuu dacaamka cunayo ama wax cabayo midigta u isticmaalayo, iyo wa hiyaabihi dharkiisa, dharka markuu qaadanayo. Wayajcalu waa yeelay yasaarahu bidixdana lima siwaa daalika, intaas wixii aan ahayna bidixda u isticmaalayay tiri. Abu Daawuud iyo keyrkiiba xadiidkaas waa wariyeen. Xadiidka lixaad Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa labastum markaad labisanaysiin iyo wa idaa tawada'tum markaad weese qaadanaysiin fabda'uu ku bilaaba biayaaminikum wy Midigyaalka bilaaba buuri. Markaa labisanaysiin iyo markaa weese qaadanaysiinba midigyada ha lagu bilaabo, oo labiskana midigta ha lagu bilaabo, weesadana midigta ha lagu bilaabo buuri. Xadiidkaas saxiix waaye, Abu Daawuud aa wariyey, Tirmidina waa wariyey biisnaadin saxiixin. Can Anas radi Allah canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaal: ataa nabigu waa u yimid Minan, ataa nabigu waa yimid Minan, Mina ayuu yimid. Fa ataa waa yimid aljamrata, buurtii la gananayo ayuu yimid. Fa ramaaha, waa gentay buurti. Fa ramaaha, buurti waa gentay. Uma ataa waa yimid nabigu manzilahu, manzilkii ou deganaay ou yimid, biminan, Mina ugu manzilahaa, Minow ku soo noqday. Wanaxara, waa gowracay xoolihii. Waa markii ugu dambayso 63 neefoo geela ayuu gowracaalay. Uma qaala, wuxuu yidhi lilxallaaqi, timixiirihi, ninka timaha xiira ayaa xallaaq la yidhaah. Lilxallaaqi, timaxiiraha iyo wuxuu ku yidhi: khud, khud, macnaha qabo, meeshaan qabo waay. Farta wuxuu ugu taagay dhinaca midigta ayuu yidhi khud ou yidhi, macnaha dhinacan marka hore xiir waay. Khud ayuu yidhi. Wa ashaara, waana inshaara nabigu, ilaa jaanibihi, dhinacaas al aymana ee midigtaa, dhinaca midigtaa uu inshaaray. Uma bacdigeed al aysara, al aysari kii bidixdaayo haddana uu inshaaraali. Uma bacdigeed jacala, wuxuu gudagalay, yucdiihi, inuu siinayo timihii, annaasa, dadka uu siinayo buui. Jacala, nabigu wuxuu gudagalay, yucdiihi, inuu siinayo, annaasa, dadka, macnaa timihii laga xiya dadka u qaybiyo wa, dadku inay xusiis ay u noqoto, nabiga ku xusiistaan, tabarug ahaan wa. Muttafaq waay. Riwaayad kale waxaa ku sugneed: lamaa rama aljamra, lamaa ramaa, markuu degay, markuu gentay, aljamrata, buurtii, oo wanaxara, oo gowraca, nusukahu, hadyigiisii, oo waxalaqa, ou xiiray timaha markuu xiiranayay, naawala, waa u dhiibay, alxallaaqa, tima xiirihii, shiqahu, dhinaciisa u dhiibay, al aymana ee midigta, facalaqahu, waa xiiray. Uma dacaa, waa u yeeray, Abaadalxata Alansaariyi ah radi allahu canhu, fa acdaa, waa siiyey, hu timihii, iyaahu, Abudalxuu siiyey. Abudalxa waxaa la siiyey timihii dhinaca midigtaha, timihiisa Abudalxa kaligiisa la siiyey. Uma naawala, waa dhiiba haddana, naawalu, wuxuu u dhiiba, ashiqa, dhinacii, al aysara ee bidixda ahaa, haddana dhinaca bidixda ahaa u soo dhiibay timixiirihi. Faqaala, wuxuu uhi: ixliq, xiirow. Facalaqahu, waa xiiray. Fa acdaahu, waa siiyey, Abaadalxata haddana siiyey. Faqaala, markaasuu yidhi: iqsimhu, qaybi, bayna annaasi, dhinaca bidixdaa dadka uu qaybiyo. Dhinaci horena isagoo marka asiga siismada la siiyey ahlu beytka ugu dhiibay. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan ahlu beytka kuwa hore oo Abudalxa uu ka mid yahay iyo dadka guriga jooga, haweenkii, waxaasaa loo qaybiha, laakiin dhinaca bidixda ummadda kale loo qaybiyey timahoodii. Marka maxaa ujeeddadu ay tahay? Dhinaca bidixda iyo dhinaca midigta in xiirmadii lagu hormariyey midigti. Ujeeddada xadiidka sidaas. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.